Adeer Axmedow, mahan waxaa isugu nimid nikaax. Ilaahay kuma samadida ilmo dhinaxa isu soo warrameen. Adeerayaasha baa isku tagna. Haddana inaa gabagabadeeda aan u fadhinaa birig maanta. Guri kuleelna waa idinku jirtiin. Waqtina waana seegay. Waa ugu horeysa waxaan rabnaa inaa guriga kuleelkaa ku jirtiin oo Ilaahay kuma samadeeda soo dheelmatan idinka soo daana inaad raalli ahaatiin. Taas waa mid oo inaad raalli ahaatiin ahayd. Midda kale waxaa idinka rabnaa inaad na siisiin gabadhiin. Dad waxaa la yidhi waxaa u geesinimo badan ninkii dad nool ku warsado, waxaa kasii geesinimo badan ninkii bax. Waxaan idinka rabnaa Xabiibo Jimcaale oo Macallin Xasan Aafow u jirihayno idinkoo adeeryaala. Waxaan idinka rabnaa inaad gabadhaas na siisiin oo bixisiin. Sano dhawaad adeer niiga dambeeyo. Dabaka.
Adeerkay soo leeyahay waaye. Waxaa waaye, wixii taxsiya oo horeeyey waa laga taxsiyey, wixii dambeeyey oon idinkaga fadhino gabadhaas iyo wiilkaas. Gabadhaasaan idin warsanay, wiilkaasaan u rabnaa. Soo dhowaada.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa waaye meeshaan iskugu nimiday xaflad waaye, nikaax waaye. Lama qaraabo, lama heeba kol ma taqaannaa gogosha isla fadhido. Waxaan u maleeyaa inay meel isugu tagaan inay ilmo Xasan Aafow u doonaynaa Xabiibo Jimcaale inay adeeryaasha baxshaan waa rabnaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa idin siinay, idiin soo bixinay, adeeryaalana iga dambeeyaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saa u soo doonateen idinla siiyey.
Allahu akbar.
Adeeryaalka waa idin siiyey.
Allahu akbar.
Idinna waa soo doonateen. Warka saasuu ku dhammaadaday, deeq Allah idinka siiyo. Gabadhaas waana idinla siiyey, adeeryaalana idinka iga dambeeya.
Saas waaye, Jimcaale. Faarax ma macdada?
Faarax Maxamuud waa.
Adeer Faarax. Sidii lagu siiyey gabadha, saana soo taan lagu siiyey.
Allahu akbar.
Gabadhan dadka laatiin oo la dhashay oo la sii lahaa.
Sax.
Dadkana soo doonanayna waa tiin. Anugu gabadhaas saana soo doonana idiin siin. Qabow, khayr Allah idinka siiyo. Khayr Allah ka siiyo. Ilaahay tawfiiq khayr Allah.
Bixista aa gabadhiina aa bixiseen, anuna aana siiseen, annagana waa idinkaaga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa nikaax inaa noo dhammaystirtiin. Waan idinka aqbalnay bixista aa bixiseen, waa idinka guddoonnay, waa idinkaaga mahadcelinay. Nikaaxna noo dhammaystira. Muga wabillahi tawfiiq.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. النكاح معين للدين ومهين للشيطان وحصن دين عدو الله حصين، وسبب للتكثير الذي مباهاة المرسلين لسائر النبيين، وهو سنة الأنبياء وفعل الأتقياء وشعائر الإسلام، وأذن وأدب من رب والسماء ويجعل البعيد قريبا والأجنبي نسيبا. الحمد لله المعبود الله المصطفى رسول الله هو خير ما أمر به كتاب الله هو الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وإحسان. زوجتك وأنكحتك حبيبة جمعالة مع الحسين موليتي وموكلتي ومحكمتي بإذن وليها إياي، ومهرها 300 دولار سليمة من العيوب حالة في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Xabiiba Jimcaale Macalin Xuseen aan kugu zawjiyey, aan kugu nikaaxiyey, idanka aabbaheed aan kugu zawjiyey, intaa shuhuudda aniga xaakinka ahay. Maharkeediyaa $300. Waqtigay kaa dalbatay leedahay nikaaxa maharka ma ku aqbashay?
Nikaaxaasi maharkaas waan ku aqbalay.
الحمد لله $300 سليمة من العيوب حالة في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور؟ Xabiiba Jimcaale Xuseen kugu zawjiyey, kugu nikaaxiyey, idanka aabbaheed aan kugu zawjiyey, intaanada aniga xaakinka intaan shuhuudo tahay, nikaaxa maharka ma ku aqbashay? جمع الله شملكما ومد أعماركما ورزقكما أولادا بار حلال طيبون. الفاتحة.
وسلم. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. إخواني في الله، inaan wacdina ahal uma ihin, balse insha Allahu tacaala mashaa'ikhda maadaama ayna amartay, annagu hadda aqoonteennana aysan meel jirin, haddana uun in aan aamusno awaamirta maarata mashaa'ikhda diidna, annagoo diidayna kelimatiin ayaa leenahay biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajayaynaa inuu nagu anfaco. Walaalayaal, meherkan meesha ka dhacay, gabadhaa iyo wiilkan Allah isku barkayo, ununkana ajri xasanaad Allah naga siiyo. Sida aayaadka Qur'aanka Kariimka iyo nusuusta maaragta axaadiista ku sugan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiray: ha la guursado, weliba ha la guursado gabdhaha oo dhalowga u saaxibka. Marka sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay guurka in la badiyo, weliba la fududeeyo. Labada qofna markii laysku nikaaxiyo waxaa ka dhalahaya xuquuq la yidhaha xuquuqu zawjayn, oo ah xuquuq la raba in aad loo ilaaliyo. Qur'aanka iyo axaadiistana maaragta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad aad ay uga hadleen xuquuqdaasoo maaragta meeshaan lagu soo koobi karin, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yiray haddii la amri lahay qof inuu qof u sujuudo, zawjada waxaa amri lahay zawjkeeda inuu u sujuudo, waana xuquuqda uu ku leeyahay darteed. Asigana xuquuqdaas xuquuq la mid ahaa lagu leeyahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam zawjkaa loo sujuudaa markuu leeyahay, haddayba dhici laheedba, waxa waaye aayadda Qur'aanka Kariimka waafaqsan yahay: arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, uu Ilaahi subxaana wa tacaala. Maadaama maaragtaa ninkii maaragta ay saaran tahay mas-uuliyad gooniya, sidaas darteedaa la yidhi maaragtaa zawjka waa u sujuudi lahayd. Maahina ma ahan inay ka xuquuq yartaa, ma aha. Zawjkana xuquuqda lagu leeyahay zawjada waa lagu leeyahay, zawjada xuquuqda lagu leeyahay zawjka waa lagu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala meeshaan dad wax loo sheego ma joogo, waa uun yaa la aamusinoo maaragtaa mashaa'ikhda amarkeeda hala adeecay uun naga taamaana. Dadkan waa wada ogyihiin waxaas, waana maaragtaa dad wada caalimiin ahoo dadkii annaga wax noo sheegi lahay waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasaas ku barkaya uun leenahay, ducadaasaa uun duceehaynaa annagana maaragtaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa xuquuqu zawjin hana waafajiyo, ayana Allah waafajiyo. Marka halkaasaa uun iskaga soo gaabahayna, annaga aqoontaynu waa iska yar tahay. Mashaa'ikhda agteedan haddana waxay dhihi jireen maaragta hal Maarata wax xiblo ujeeda ma gudlatay dhihi jiraan. Marka mashaayikhda haddaa ujeedna waxaa sheegi lahayn xataa waa iska dhumaayaane. Haadaa wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وسلم وزد وبارك عليه.